Nin asaga ku reer eh ku laf eh, haddana nin asaga ku reer eh oo ku laf eh ma noqon karo. Kor ha ka yimaado nin kale Hawiye haddii la rabo, laakiin taasaaba khalad eh, leanna asaga president eh, asaga taliyaha xoogga dalka isaga haysto, Hawiyaha haysto, taliyaha NISA Hawiyaha haysto, ciidanka taliyaha haysto, wasiirka arrimaha dibadda Hawiyaha haysto, wasiirka xisbigiisa nin Hawiyaha guddoomiyaha age aawi. Marka guddiga doorashada madaxooda wiil adeer u yahay, marka guddi doorasho ma jiro, doorasho ma jirto macnaheeda. Taasay waxa waye waa u diblomaasiyeynayaan UN, OAU-da iyo UN-ka iyo waa loo caga wareejinaya inaysan jirinaa la ogyahay. Balse adiga miisaaniyadda doorashada ku qaban lahayd aawi, tira koobkii aawi, goobaha dhigan lahayd aawi, imisaa ka qayb galka? Waxaase igu qosol badan oo igu qosol badiyay kuwa ay ku sheegeen afhayeenka guddiga doorashada kulaha ninkii aan wax dooran karin ama aan haysanin aan la kaarkii doorashada aanan haysanin waa in laba oday oo reerkiisa keenaa ay zamaana ka qaadaan si oo wax u doorto. Adduunka meelay ka dhacday ii sheeg ani nin wax dooranayo oo laba oday reerkiisa zamaana ka qaadayso. Waxaan khatiyaan ka joognay ninka markii ciidan la qoraayo damiin ha ka keensado reerkiisa. Ma hadda inoo keeneen doorashada markii haddii aadan wax dooran karin oo aad haysanin kaarkii, keen laba qof laba odayaal oo reerkaaga ah ee zamaana kaa qaada si aad u doorato qofkii coda. Marka waxaan jirin waxoo dhan ba waa wax out of rage, adduunka dhan ka baxsan, waxaan weligeed la maqlinay wadaan. Marka waxaas ninkii dhegaysanaya guddi doorasho iyo doorashaa la galaa iyo waktigaasaa la aadaa iyo Xasan waa caga wareejinaya, wuxuu rabaa waqtigii inuu saan ku dhameeyo saad sheegaysay. Waxaan ku darsanaa hadhowdii mandatka waa iga kuwan hadda mandatka waa ka dhacay, waxay u tari karaan ma lahaba. Saddexda mandatka waa ka dhacay. Hadduu ase oo la sugaay inta mandatekiis ka dhacay, ayagana saas ku joogjoogayaan, ayagaa isdulmiya kuwan. They must move. Hadda intay gooray goortaa ha nucsadaan. Xasan hadduu mar mandatka ka wada dhaco, ayaga naftooda dagaalkii dhacayna waa la ogyahay. Hadduu mar mandatka ka dhaco Xasan, hadday xabad dhacdo asagaa loo saarina oo maxkamad adduunka geynaysaa. Taasna way sugayaan waaye oo AU-da iyo UN-ka waa lala sugaya Xasan ilaa mandate ka dhacayo. Mee sixi doonaa mise wax cadoo la imaan doonaa? Wax cad waa fogtahay inuu la imaan Xasan. Wax cadna xabadaa sugaysa, mandatekana xabadaa sugaysa. Marka tale waxay ku jirtaa inay hadda nimanka mandateka intay haystaan ay isdoortaan, ay dhaqaajiyaan, ay waxooda samaystaan. Xasan hadday isku xiraan, jariimay waddanka ka galeen, jariimay naftooda ka galeen, jariimay gobolladooda ka galeen. Lana maafi mas'uuliya ma jirto markaan. Wax waa markaa waxay caddaanaysa tuugnimo gebigood say u dhan yihiin.
Waay Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda macnihii arrinta isagii Aadan Madoobe ku kululeeyey Xasan, guddigii loo xil saaray waxay soo bandhigeen, loo soo bandhigay laba Jenaraal in la siiyo iyo 32 isbatoorayaal in xidiglayaal looga dhigo. Waa qayb ka mid ah gorgortanka hadda socda in ma arkayse doorasho dadban aanu aadin. Sideed u aragtaa?
Maxay u taraysaa? Maxay u taraysaa? Ninkaa idin weydiiyey, maxay u taraysaa? Garaadada suuqa wada yaalaan. Maxay taraysaa waxaas la siinayo? War Cabdicasiis maxaa ka qaldan? Reer Mayland maxaa idinka qaldan? Shalay wecelaa idin la dhahay. Waxbaa ka ninkii wecel idin dhahay Baydhaba ku qaabishay. Mar hore waxaa idinlaga soo tarxiilay Laascaanood iyo balaayo, ilmo iyo carruur aan idinlaga soo tarxiilay. Iyo Muuse Biixaa loo saaray oo baabuur intareeradii la soo saaray sida xoolihii. Maanta u dambaysay waxay leeyihiin Eelaa iyo Oromo waa isku mid. Gabdho yar oo reer Puntland ah ciddii rabta ha soo dirta, anu shaqo kuma lihi. Laakiin no action. Adiga maxaad weli amar u tahay marka haddii aad dadkaada u kullaan karin? Anu ma ka xanaaqayo gabar yaroo tiri Eelay hala tarxiila iyo waxaan ka xanaaqaa wacelaa tihiin guryahan idinku dhicinaa, ha la wada xiro, ha laga wada qaado xasaanada, shaqada ha laga eri. Intaas ba hadduu ka hadli waa Cabdicasiis, walaa Aadan Madoobe, walaa Jaamac, walaa wixii meesha ku jiro reer Mayland ah. Yani laba qof oo jinaay iyo dhakhtar iyo saddex dhalinyaro oo khiiro ku jirto cid dhegaysanaysa mala. Cabdicasiis dambigan waa qabiyaa, caydaas niila cay asaa ka mas'uul ah. Caydan ay gabdhahan yar oo jidadka taagan ee Reer Puntland ay Cabdicasiis ka mas'uul, cid kale yaa Denina la dhihin, yaa wax kalena la dhihin. Lanna waxa weeye waxaa socdo waxa waaye asaa lagu sumcad xumaynaya, asaa dadkiisa la tusaya inuu wax mataro yahay, dadkiisa uusan daafici karin. Waa markii afaraad oo dadkiisa daafici la'yahay. War maalintii wecel la dhahay eed inuu xiriirka jaro ama nimankaas shaqada laga qaado ama maxkamad la soo saaro ama ay yimaadaan fagaarayaal. Warniyo waxaan yahaa isgelin oo dee waxaan waa wax aan soconayno. Marka waxaan ku siinaa askari iyo waxaan kaa dhigaa hebel iyo waa waxaas waa afgobaadsi. Maxay u qaban karaa haddii laga dhiga? Xamaray joogaan, maxay u soo kordhinayaan reer Puntland? Ma dagaalay u galayaan oo karaamadooda daafacayaan oo gobolladooda daafacayaan mise caloosheeda u shaqaysanayaan? It's nothing. Wax ay u qaban karaan malaha. Isagiyaa gacnaha laga xiriyay, madaxweyne isku sheegay, oday xunaa garbaha laga soo dhigay oo la yidhi adigu xirxir ninkaas oo gacnaha qabo. Marka siyaasadan oo waxaan ku siinaa intaas malyan u baabi'i, saddex garaadaan ku siinaa, waxa waaye taasi raganimo maaha, taasi waa wasaaqad. Cabdicasiis hadduu ka dhaqaajin waayo meeshuu taagan yahay, Cabdicasiis iyo reer Mayland hal maalin hal shay sheega, Cabdicasiis Bahashi waa ku shilmooyaa, waa ku cuslaatay, ha iska dhigo meeshuu ka yimi Turkiya iyo makadaas ha iska dego, hadhow sala meeshiis ha deganaado oo filinka ha iska dhaafo. War meeshaan kuleelay u baahan tahay, maalin kasta idinku tumanooya. Ilaahan kugu dhaashay, gabareera suuqa iska taag, waxay tahay aan la ogeyn, manyaanyay gadaa, ma jirkeeda gadaa, ma qof oo askari miyaa, waxay tahay cid og mala. Inay ku tiraa Eelaa iyo Oromo hala tarxiilo, adina dhibka isna waa leeyahay. Hadday tiraa xataa dhibka asaga qayb uu ka yahay, muxuu qayb aaga yahay? Maalina markaa dhihin asaga laa Jaamac laa Adamado ma dhihin waa u hambalyeynaa ninkan muxuu ahaa Saciid Deni. Hadday u hambalyeyn yahay waxbuu ka qaban lahaa, laakiin hadday u hambalyeyn maanta hersheeg waa saciidkan oo dhihi karo. Hadday kulaadeen shacabkii, Cabdicasiis oo adaa khaldan oo ka aamusay anoo la dagaalaya argagixis, shacabkana dad xunay idiin arkeen. Dhibaato asaa ugu wacan, dhibaatada dadkiisa loo geysanaya ayagaa ugu wacan, aamusnaantan oo ku jiraa ugu wacan. Balse dhibaatada ka sii weyna waxay tahay nin hadduu gurigiisa ka ordo dhibka ka orsiiyayaa jira. Hadduu gurigaa wadan dhulkiisa wuxuu aaga ordayaa jira, dhulkaas kale haba tagee, dhulkiisa wuxuu ka waaya dhulkaas u tagay. Hadduu dhulkaas kale tagayna hadduu nabad ku waayo aka mas'uule diiniyan allaa lagu qabsanaa. Kuwa hoostiisa jooga u baahanaya diiniyan ayagaa la qabsanaa. Annaga oo muslimiintan Yurub wada jooga diiniyan waxaa la qabsanaa madaxda muslimiin say u dhan yihiin, ya say u dhan yihiin ee maanta qaabila waaye ummadahan muslimiinta ee diintooda ku waayey, dhaqankooda ku waayey, Yurubtan wax kasta lagu sameeyo. Marka Xasan Sheekh waa ninka ugu weyn gobernatoriyaalkiisa dhibaato kastoo ka timaada, nin Puntland ah, nin Somaliland ah, nin Mayland ah, nin meeshaas Landland ah ay sheegayaan, nin kastoo gobolka oo ka yimid waxaa ka mas'uul ah weli guddoomiyaha gobolkaas oo ka yimid. Wax alla wixii gaaro adduunya aakhira asaa loo haysto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Kaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Corneelka waan u mahadnaqaynaa ee ma arkayse macnihii sida fiican uu u dhigay ra'yigiisii iyo weliba haddee sida xaqiiqada ay tahay. Xaqiiqada waa lagama gudbaan. Reality is reality, there is no joke. Meesha kaftan ma yaallo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse corneylka waxaan rajaynayaa weli in uu nala joogo, uu rabo inuu dhammaysto. I hope janis aan siin doonaa corneylka macnihii si uu u dhammaysto. Corneylka hadal baa ku jiray. Corneyle, waxaan u malaynaya inaad dhammaysatay, bal dhammayso hadday wax ku dhiman yihiin.
Maya, maya, taa waa tii Soomaaliya ee adduunkan hadda gelaynaa. Waxa waaye adduunyadii maanta waa isqasaysaa maanta. Hadda u fiirso, ninkii Trump ahaa wuxuu soo saaray warbixin cusub oo ah nin alla ninkii lagu qabsado inuu taageero Xamaas waa in la tarxiila hadduu xataa Maraykan yahay. Ninkii lagu arko inuu Israa'iil ka hor yimaado, yani sida noo tarxiilo ayaan kuu sheega hadda daandaansiga nagu socdo. Ko wuxuu yidhi khasniinta ha laga qaado waddankoo dhan, ha la kala geeyo Masar iyo Urdun. Masar iyo Urdun hadday diidaan, Sisi iyo ninkan waa u dhamaatay. Muxuu ahaa iyo kan Jordan haysto, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Labadood waa u dhammaatay hadday diidaan inay yani Technicada loo degoya waxay tahay sii haaya intaan ka dhisayno Gaza. Oo Gaza sheekadeeda shalay ma bilaabanin, tiisii horeba ahayd oo waa meel aad u qurux badan yiri meeshaan anay ugu fiican tahay yiri inta dagaalkan dhiciniya doorashadii hore oo yiri Trump, meeshaan waa meel qurux badan ee u baahan in laga dhiso hoteelo dalxiis iyo wax badan. Marka reer Gaza meelahaas sii joogaan, waa u dhisaynaa, anaga inoo imaanaya. Waa tan Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadda waxay ka mid tahaybo state oo uu Maraykanka leeyahay, asagaa iska maamusha, asaa askar tababartay, dhaqaalaha hadda oo goostay maanta mushaar waa loo laayahay askarta, maxaa la dhahaa, oo tababartay Danab iyo waxa la yidhaahdo, lacagtiisa maahan lacag kale ma la isticmaalo, oo dowladda xataa u diidan yahay inay lacag samayso. Dowlad aan lacag lahayn, dowlad aan sumad lahayn waay. Calamadiina sidaan loo kala jarjaray. Marka Cira iyo ninkii.